Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hay. Soo dhawaada. Wax yar baan rabaa intaan break-ga ku jiro inaan maaragtay isla wadaagno. Marka soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar inla wadaago. Marka soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka like-ta siiya, share gareeya iyo soo dhawaada. Aad baan idin jeclahay. Shaqaan ku jiraa, break yar baan ku jiraa, 20 minute miya, 20 dhan xataa ma rabo inaan kusii jiro. Marka soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo TikToka dhalinyarada ku jirtaan, rabaa inaan la hadlo barnaamijkii wacyigelinta ee Hooyo Idhegeyso baan rabaa wiil halkaas saaran inaan kusoo qaato. Marka idinkana waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaa ii share garaysaan, ka soo qayb qaadataan, comment-iga igula soo wadaagtaan. Marka siina share garaysaan si maaragtay dhalinteenna iyo inaga nafteennaba inu isu wacyigelino. Maanta waynu ognahay waxaa badatay xumaantaa badan, waxaa batay in xumaanta la isugu yeero, in xumaanta loo sacabtumo. Waxa keenay inaynu maaragtay xumaan u sacabtuno oo maanta dhan qof un taageero, oo maanta dhan qof oo maaragtay taageeradu waa caadi, laakiin taageero oo maaragtay ummad in la dhibaateeyo loo istaago, qof mas-uulah oo isagu xil soo doontay oo madaxana loo arko inuu qolo ku dhex jiro. Horta anigu fikradda waa iga dhaadhici weyda walaalayaalow, because qofku haddii uuba keligiis power yeelan karo oo uuba qabiilkiisa mid keliya awood siin karaan, dee waxay kasoo doonayaan horta madaxnimada iyo meelaha oo dadka ka dhexeeya maba garanayo. Because qof waxaad arkaysaa mas-uulah baa dadkii wuxuu lahaya waxbaa inay qabana, markuu meeshii yimaado waxbuu qaldaya, waa la dhaliilaya, dad baaba usoo istaagaya, waxay kuleeyihiin waa qabiilkayagii ama waa in adeerkay ama waa inay hebel. Adduunkuna waxa weeye xog badnow, caafimaad qab, waxaa rabta ahaw, wallaahi bilahi waa mataacul quruur. Wiilkaas halkaas saaran oo inay daari doono, wiilkaas waa wiil TikToka, waa dhalinyarada TikToka ku jirta, weliba waa nin caana oo aad aad u wada taqaaneen, wejigiisana garan doontiin. TikTokana caanka ahaa kolley wuxuu kusoo geli jiray iyo wuxuu ka hadli jiray maanta waa wax u record garaysan, waana wax meel walba ku jira, shar iyo khayr waxay ahaadaanba. Laakiin wiilkii isaga ahaa ayaa waxaa ku dhacday arrin deg dega, maskaxda waxaa kaga shubay dhiig, koomuu galay. Waxaa laleeyahay inta dambe kasoo baxday, inta hore bes bay kaga jirtaa, waadna arki doontiin. Marka adduunka noocaasa baynu rabnaa inaynu maaragtay qabiil ku taageero. Bal wiilkan fiiriyo horta wax yarintaa.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waa arkaysiin, wiilkaas waa wiil TikToka, waa aragtiin, koomuu ku jiraa, maskaxdaa dhig kaga shubaa laleeyahay. Ma islaamba, ma duqba, ma habarba, dad baa waxay aaminsan yihiin markaad meel intaad soo gasho damacdo inaad la hadasho ama barnaamij aad ka hadasho ama wax ka sheekayso, bay waxay ku leeyihiin cajuuso ama cajuuskan maad cibaadaysato, waa xilligaad tusbax qaadan lahayd, waa xilligaad meel fariisan lahayd, waa xilligaad sidan yeeli lahayd. Wiilkan aad aragtaan ee emergency-gu ku dhacay, ee maskaxda dhiig kaga shubay, ee maantay tenitiis way suban tahay laleeyahay, qaarka dambe kasoo baxdan aad arkaysaan si uu indhihiis u gadoomeen oo uu yahay maduqba. Cibaadada marka aad dadka waaweyn keliya la dhaho cibaadaysta, idinkuna aad ilowdeen dadkiina miidiyaha ku jira, weliba dhalinyaradan la hadlaya. Dhalinyaroy, bal arrintaas dib u fiiriya, bal arrintaas dib u fiiriya, wax ka bedela. Weliba dhalinyarada TikTok ku jirtoy, aad baad khatar ugu jirtiin, aad baad khatar ugu jirtiin. In lama yaabayo hooyooyinkii iyo dumarkii ini rabayn lahaa iyo aabbayaashii baa hadda inay kaba horeeya oo xumaanta idinku iyagu naftooda xumaanta wax ku raadinaya. Marka adiguna marka aabbihii iyo hooyadii iyo kii kaa weynaaba uu xumaan wax ku raadinayo, adiguna xumaantii baad wax ku raadinaysaa. Wax marka yaab leh ma aha. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, bal dib isu fiiriya. Wiilkaas waa aragtiin, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Xilligii aad dhihi jirteen maxaad u hadlaysaa ama maxaa adiga miidiyaha ugu jirtaa, maa cibaadaysato, meel fadhiisato, muu gaarin. Laakiin maalinta lagu soo maago iyo saacaddaadu xilliga ay ku eg tahay, Waa yar yahay, waa 10 jir iyo waa 20 jir iyo waa 100 jir iyo malaha. Waa lagu qabanaa. Markii lagu qabtana way kulushahay. Ilaahay markuu ku qabto waa shadiidulciqaab, markuu kuu naxariistana yaa waa qafuur raxiim. Ma garatay? Marka waxa weeye, haddaad nooshahay, hadday nafta kugu jirtaa, hadda wax walba oo dhaca xumaantaba cashar baad ka qaadataa. Kan xune xumaanta kugu wacyigelinaya ama xumaanta ku siinaya waad dhegaysataa, advantage baad ka qaadataa. Waxa uu ku farayaad isku daydaa inaad soo dijitaabiso. Hadduu dad caynaya, berri adoo dad caynaysaa lagu arkaa. Hadduu ummad isku dirayo, adoo berri ummad isku diraysaa lagu arkaa. Hadduu wax dhibaataynaya, adoo wax dhibaataynaysaa lagu arkaa. Marka tanna ka qaado in maaragtay aad adiguna bal wax ka faa'iido, oo sida kaa xumaantiisa aad u qaadato, bal dhinacaana naftu mar inaysaa kuu noqonayso. Adoo dhalinyaraa inaan lagu dhahayn waa dhalinyaro, waa shabaab ee lagu qabanayo, meel lagu soo jirana aadan ogeyn. Bal iyada nafteedana wax iska weydii oo maaragtay xoogaa ku dar inaad wax iska weydiiso, inaad wax iska weydiiso ku dar. Ilaa isweydiisay inaad xumaantaba support garayso, isweydiisay inaad xumaantii advantage intaa ka qaadato, bal adiguna jitaabisee. Bal tanna jitaabiyo. Waxaad jitaabisaa in maalintaada goormay tahay, ma galabta, ma biraa, ma subaxba, ma habeenba, goormay imaanaysaa? Bal isweydii. 20 jir baa tahaye, intee gaari doontaa? 10 jir baa tahaye, intee gaari doontaa? Bal isweydii, isweydii, isweydiiya dhalinyaro, isweydiiya dhalinyaroy, isweydiiya. Wiilkaas waxaan codsanayaa in loo soo duceeyo. Waa wiil YouTuber ah ee waxaan leeyahay TikTok ku jira, waa nin caan oo taqaaniin. Maanta waa kaasa xaaladiisa, meeshaasay maraysaa. Wax walboo dhacan waa cimri qaadasho. Mowtal qaflahana Ilaahay naguma keeno. Mowtal qafluhu waa wax xun oo laga ducaysto. Ilaahay mowtal qafle iyo in qowl xun afkaaga intuu ka soo baxo maalinta qiyaame lagugu cinqaabo, intaba waa laga ducaystaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagana ina ilaaliyo, wiilkaasna Ilaahay maaragtay u dembi dhaafo hadday tiisi noqoto. Haddii uu ka kacona, kii ku cashar qaata oo maaragta wax ka barta oo Ilaahay u toobad keena oo maaragtay wax wanaagsan sameeya Allah ka dhigo. Haddii uu dhintana Allah u naxariisto, Allah u dambi dhaafaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya. Bal adigu seed u aragtaa? Adiga maxay kula tahay? Adigu ma waxaad u aragtaa duqyaasha iyo islaamaha iyo keliya inay maaragtay malakamoodku waag fadhiyo, inay iyagu cibaadaystaan sida aad aaminsantihiin ama aad ku hadaaqdaan, mise qof kasta baa laga rabaa xilli kasta maalintaad 15 gaarto? Ilmaha weliba markuu 6 jir yahay in diinta la baro, dhaqanka la baro, salaada lagu ababiyo way fiican tahay. Laakiin qofku wuxuu mas-uuliyad koraysaa maalintuu 15 gaaro. Mas-uuliyad baa ku koraysa oo ah inaad Alla ka cabsato. Mas-uuliyad baa ku koraysa oo ah inaad maaragtay ummadda ammaan geliso. Ilaahay baa ku yiri ummaddayda ii ammaan geli. Mas-uuliyad baa ku koraysa ah inaad maaragtay fiiriso maalintaadii miyaa mise waa berri mise waa maantay. Marka waxaasoo dhan bal isweydiiya, ku dayda, adduunka wax ka barta, aakhirada xasuusta. Dhalinyarada TikTokay, Ilaahay ka baqa. Sidan si caadiya maaha, adduunkii oo dhan baa inala yaaban. Marka ku cimri qaata wiilkan, wiilkaasna usoo duceeya. Walaalkiina waa wiil TikTokera, waad garanaysiin, caan waaye, meel kastana wuu yaalaa. Marka usoo duceeya in Ilaahay haddii saacaddiisi ay tahay oo tiisi dhammaato inuu Ilaahay u naxariisto, haddii oo jannadiisa siiyo oo dembigiisa dhaafo, haddii uu maaragtay ka kacona kii ku cimri qaata oo maaragtay aakhiro xasuusta oo adduunka xasuusta. Kulligeenba, isaga iyo anigaba, idinka iyo annagaba, Allaha inaga dhigaan leeyahay. Waana ini salaamayaa. Barnaamijkana bal adiguna fikradaada soo dhiib, sidaa u aragto soo dhiib, sii share gareeya. Waa ini salaamayaa. Walaashii Nadiifa Qaran, jikadii wax walba hays oo shaqo ku jirta, bareeg yaraana intaasaan idinkula soo wadaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.